Deegaanka Axmaarada ayaa faraha ka baxay, iyadoo dagaalo faraha lagaga gubtay guud ahaanba gobolkaasi ka soconayaan. Faana iyo dowladda ayaa si weyn ugu diriraya deegaano aada u tiro badan oo gobolkaasi ah, iyadoo gobolka Gojam ay dagaalo halaaga ka soconayaan. Faanana ay sheegtay weli dagaalkaasi inay gulo waaweyn ku hogaaminayso. Sidoo kale shacabka Axmaarada ayaa isku soo baxyo waaweyn sameeyey magaalada Desi, iyagoo sheegay xaaladda gobolkoodu inuu yahay mid arrintaa in ka badan loosii dulqaadan karin, ciidanka militarigana loo baahan yahay inay si deg deg ah si gobolka loo dejiya ay uga baxaan deegaanadaasi. Sidoo kale afhayeenka militariga dalka Etoobiya ayaa sheegay inay xoogaga caloosha u shaqaystayaalaha ay isbaaro weyn u dhigteen ciidanka dowladda oo kusii jeeday goobaha ay dagaalada xooggani ka soconayaan, halkaana uu khasaaro ba'an ka dhashay. Sidoo kale TPLF ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay guud ahaanba xaaladda dalka Etoobiya iyo dagaalada aadka u culus ee ka soconaya gobolka Axmaarada. TPLF oo khilaaf weyn uu dhexdeeda ka taagan yahay ayaa haddana isha ku haysa baa la yidhi xaaladda cakarana deegaankaasi ka taagan iyo sida ayna xukuumadda Abiy Axmed ayna ugu diyaarsaneen inay gebi ahaanba dalka xasiliso. Wafdigii sare ee TPLF ee soo gaadhay Samara, caasimadda deegaanka Canfarta, ayaa heshiis midhodhal ah la galay baa la yidhi xogaga Canfarta, iyadoo Canfarta iyo Tigraygu ay sheegeen inay isbahaysi weyn samaysanayaan. Inkastoo wafdiga halkaasi soo gaadhay uu hogaaminayay Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeel gaadhka, guddoomiyaha TPLF na ay sida weyn isu hayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirkii Muqdisho oo wareeggii koowaad gebi ahaanba fashil weyn kusoo dhammaaday, iyadoo dowladda federaalka iyo xubno ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayn gebi ahaanba ayna isku fahmin. Sidoo kaleete xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa aada u cakiran, iyadoo dowladda Etoobiya ay si saacadla ay usoo gelinayso hub sharci darra oo loo kala daabulaya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Meesha hubkii maalinimadii shalay soo galay ama xuduudda ay ciidamada Etoobiya ay u xidheen uu gebi ahaanba halkaasi ka tallaabay. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Haddaan warkeena u gudagalno, dagaalo culus ayaa ka soconaya galbeedka ee Gojam ee deegaanka Axmaarada. Dagaaladaasi khasaarihii abid ugu cusla ayaa ka dhashay baa la yidhi inta ay ku dagaalamayeen militariga Etoobiya iyo xogagan aadka u hubaysan ee waayadan loo taaglaayahay, waa xogaga Axmaarada ee Faanada loo yaqaano ee galbeedka Gojam. Waxaa la sheegay inuu halkaasi burbur weyn ay magaalooyinka aan lagu dagaalamayna uu ka dhashay. Marka say kula muuqataa xaaladda Faana ee marka dambeysa soo taraysa iyo dowladda ood moodad inay xiniyahaas ka taabatay, laakiin waxba ay qaban lahaday, ayna dowladdu ay u aragto hadda meeshaas waxa ka taagan inuu yahay wax ee dalka maaragtay khatar weyn u keeni karaa?
Shida, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya iyo Fano xaaladoodu way adag tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafana waxaa jira dagaal aada u qaraar oo jabhadda Fano ay ku qabsanaysa deegaano aada u fara badan, waxayna sheegeen inay Addis Ababa qabsan doonaan mar dhow, xaaladuna isbedel deg deg oo dhici doono. Laakiin waxaa la sheegay 45,000 oo ciidan ah inuu Abiy Axmed u diray waqooyiga ee Etoobiya, isagoo dhahay waxaan soo afjari doonaa jabhadda Fano. Taasna waxa waaye waxay ka dhigan tahay de inuu Abiy Axmed dareensan yahay culeyska ugu badan inuu kasoo food saaray dhanka iyo Amxaarada. Marka Amxaarada waxay qabsatay gobolka Amxaarada intooda badan, magaalooyin hal iyo laba inta marka laga reebo, inta kale gacanta ay ku dhigeen. Marka dagaalkaasi wuu sii kululaaday. Abiy Axmed hadda wuxuu isku diyaarinaa leeyahay ma wuxuu sameyn doonaa 45,000 haddii lasoo cuno oo matala lasoo jabsado in markaasi uu iskaga tago gudaha dalka Etoobiya, maadaama aysan jirin ciidamo kale oo laga horgeyn doono. Midda kale, ciidamadan loo dirayo ee dagaalka jiidaha hore dagaalka waa ciidamo aan qanacsanayn oo aan doonayna dagaal inay galaan, mar walbana lagu daabulayo. Saaxiibyadooda hore oo dhintay maqlayaan, kuwo kaloo la qabtay maqlayaan, kuwo Suudan ka tallaabay oo tahriiba maqlayaan. Marka waxay leeyihiin suuragal ma ahan inaan maalin walba dagaal ku jirno, wax micna oo markaas noo soo kordhinayna ma jiro. Dee haddii gacanta nagula dhigana aan isdhiibno, haddii aan isdhiib weynana aan baxsano oo waddanka Etoobiya aan ka baxsano.
Gooni, waad mahadsan tahay. Iyadoo gobolka Axmaarada gebi ahaanba isku socodka uu hakad galay saacadihii lasoo dhaafay, la arkay wadooyinka waaweyn ee u kala goosha magaalooyinka deegaanka Axmaarada oo hawanaya, haddana Fano waxay go-doon kusoo rogtay gebi ahaanba magaalada istaraatiijiga ee qadiimiga ah ee kaniisadaha ugu waaweyn deegaanka Axmaarada ay ku yaalaan, Woldiya, ayay afarta jahaba ka degeen. Magaaladaas godoon bay gashay. Sidoo kale Dhesi ayaa iyadana godoon gashay oo magaala iyadana muhiim ahaa. Marka xaaladan magaalooyinka waaweyn ee ka dhaqan galay amarka ee Fano, Faanana ay ku amartay inayna gaadiidlaydu ayna magaalooyinka waaweyn oo dhan wax socda aan ka bixi karin, gobolladana aadi karin, dadkuna ay guryahooda joogaan, sooma cadaynayso Faano oo tijaabisay awooddeeda ay gobolkaasi ku leedahay Iyo sida uu amarkeeda uga dhaqangalayo, inkastoo Faano waayadii dambaysan lagu xamanayay inayba maamullo magaalooyinka dhan ay u samaysay ka dhex shaqeeya oo shacabka Axmaarada ee kolba wixii jira ku wargelinaya.
Waa sax, horta amaro fara badan ay deegaanada ay qabsadeen ay ka hirgelaysaa jirto. Amaradaasna waxaa leeyahay waa in sidii dowladda Etoobiya wax u maamuli jirtay ka daran in ay ugu maamulayaan, inay soo rogeen bandawyo oo habeenkii ah, inay soo rogayaan mashaariic cusub, kontaroole inay u sameeyaan magaalooyinka. Waxaad u malay sidii dowladda inay Faano u shaqeynayso. Midda kale, saanad military ayaa la sheegay inay ka helaan dhanka Eritrea iyo Sudan, oo laleeyahay waxaa waaye aad ay u taageerayaan Caftaax Alburhani oo aan ku qanacsanayn Abiy Axmed iyo qaabka uu dhaqmayo, iyo ninkan lagu magacaabo Afwerki oo ayagu isbahaystay oo Masar gadaal kasii taagan tahay ayaa hub siinayo nimankan la yihahdo Fano. Waxaa kaloo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya naftikeeda ay taageerayso, weliba ninka la yihahdo Birhanu Jula inuu maanta soo saaray baaq ah in hubkii la siiyey faraha badnaa dowladda federaalka Soomaaliya Masar ku wareejisay qayb kamid in Etoobiya loo daabulo inuu ka baqayo oo cabsi weyn ay ka jirto in gobolka Amxaarada hubkaasi la gaarsiiyo, kadibna dowladda Etoobiya lagu burburiyo. Marka Etoobiya cabsi ayay dareemaysaa. Abiy Axmed iyo Birhanu Jula xaalka waa ku xun yahay, maray noqotobana dee waa iskaga carari doona gudaha dalka Etoobiya.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale muuqaala waxay Faana baahisay ciidamadooda oo laamiga weyn ee dhanka ayay u jahaysta caasimada deegaanka Axmaarada si weyn ugu sii qulqulaya. Ciidamadan qulqulaya ayaa waxaa ka muuqday farxad aada u weyn iyo damaashaada ay iskugu hambalyeynayeen dhul muddo dheer aan ka maqnayn ama inaan gudaha usoo galna mamnuucayd ama nafteennu ay khatar ku wajahaysay ayaa maanta gacanteena soo galay. Waxaanan ku naaloonaynaa gebi ahaanba dabaysha waxay ugu magacdareen ama gebi ahaanba hawada iyo naacawda aadka u macaan ee gobolkaasi, gobolkan oo intiisa badan ay la soo wareegeen, haddana ay u jahaysteen dhanka iyo caasimadda. Sidoo kale magaalada Dessie isku soo baxyo waaweyn ayay sameynayaan shacabku, ayagoo gebi ahaanba ka gadoodsan xaaladda taagan, kuna baaqaya si uu gobolka u xasilo inay ciidamada dalkaasi Etoobiya ay gebi ahaanba iskaga baxaan deegaanka Axmaarada. Shacabka Etoobiya ayaa waxaa soo xusuusinaysa arrintani waqtigii gobolka Tigray ay dagaalada xoogani ka socdeen, shacabkuna ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba in ciidamadaasi laga saaro, haddii kaleeta ay la dagaalamayaan. Xaaladda gobolka Axmaarada ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadood moodid inay dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba ay quus ka taagan tahay dagaalka ay kula jirto xogaga Faano. Faano ayaa laga yaabaa inay dhanka iyo caasimadda u jihaystaan waa Addis Ababa, inkastoo ay jihooyin aad u badan ay ka dagaalamayaan, deegaanada ay ka kala dagaalamayaanna ay deegaano aada u kala fog yihiin, jihooyin badanna uu dagaalku uu kaga wajahan yahay dhanka iyo caasimadda. Ayaa haddana la sheegayaa kooxaha ka dagaalamaya dhanka Ankabera ee Addis Ababa u jirta 155 kilomitr inay qudhigooda la caabin layahay, meesha kumanaan kun oo ciidanka militariga Etoobiya oo la daabulay ay markay furmaha tagaan gebi ahaanba wax hubka tuura iyo wax Faano isu dhiiba iyo wax gebi ahaanba jaan iyo cidhib meel ay dhigeen la waaye ay noqonayaan. Sidoo kaleeta afhayeenka militariga dalka Etoobiya oo warbaahinta dalkaasi la hadlayay ayaa sheegay inay xogag caloosho shaqaystayaal ah, uuna magacooda dhibin laakiin uu kusoo koobay oo keliya caloosho shaqaystayaal, inay jidgooyo u dhigeen ciidamo aada u tiro badan iyo saraakiil gurmadha oo dhanka iyo gobolka Axmaarada kusii wajahna, halkaana uu khasaara badan ka dhashay. Ma aha markii ugu horreeya ee ciidamada Addis Ababa ka baxa gebi ahaanba dhexda loo galo ama halkaasi lagu go'doomiyo, iyadoon ogsoonayn dhowr iyo soddon basaska dadweynaha oo ciidamada Addis Ababa ka qaaday dhowaan inay buuraha Wollo ay ku go'doomeen, Faanana halkaasi ay hubka kaga ururisay, gebi ahaanna markii ay ku qasabtay ayagoo rayida inay halkaasi ka baxaan. Guulaha isdabajoogga ee Faano ayaa shacabka Etoobiya ay u arkaan inuu yahay isbedel ama naacow isbedel oo ka soconaysa dalkaasi, meesha xisbiga talada haya ee PP uu wajahayo khatartii abid ugu cuslayd, korneylkuna uu qayladhaan weyn diraya leehayna cadowgeenii ayaa isbahaystay, meesha uu Faano ku eedeeyay inay cadowga Etoobiya ay gaashaanbuur la samaysteen uu ku waday dalalka Masar, Eritrea, Sudan iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo 7 sano ku dhow dalkaasi xukumayay ayaad moodaa hadda inay qowmiyaddii labaad ee ugu awooda badnayd ay si toosa ama si wadar ah ay ula dagaalamaysaa, inayna doonayso inay xukunka gebi ahaanba kala wareegto, meesha Axmaaradu ay iskugu hambalyeynayaan in la joogo wakhtigoodii ama la soo celin doono maamulkii Mingiste Xayla Maryan, ayagoo gebi ahaanba calanka federaalka hadda wakhtigan jira Faanada uu ka mamnuuc yahay inuu garabkooda ka muuqdo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah TPLF ayaa sheegtay inay ka walaxsan tahay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya iyo dagaalada culus ee ka soconaya gobolkaasi.
TPLF ayaa laga baqayaa hadday awoodda Axmaaradu ay sii korodho ama dhanka iyo Addis Ababa ay u jihaystaan inay dagaalka kusoo biiraan, xaaladda dalkana ay weji kale u yeelaan. TPLF ayaan aqbalaynin baa la yidhi xaaladda dalka ka taagan intaa in la kusii jiro ama ay xoogagani ay qabsadaan, maadaama Axmaarada iyo Tigraygu ay labada qowmiyadood iskugu necab ay yihiin dalka Etoobiya. Sidoo kale Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeel gaarka iyo wafdigu hogaaminayo ayaa laba beri ku sugan magaalada Samara ee caasimada deegaanka Canfarta, iyagoo halkaasi isbahaysiyo waaweyn kula saxiixday maamulka Canfarta. TPLF ayaa sheegtay inay maamulka Canfarta ka raaligelinayso dagaalkii ay dowladda Etoobiya la galeen oo gobolkaasi ay Tigray waagaasi soo galeen, dhibaato badan ay ka geysteen meesha. Canfartuna ay sheegtay dagaalkii ay ka garab dagaalameen militariga Etoobiya in iyaguna ay ka raaligelinayaan, labada shacabna gacanta laysu saaro, wada shaqaynta hore ka dhexaysa Tigray iyo Canfara dib loo soo celiyo. Etoobiya ayaa isbahaysiyo waaweyn ay ka socdaan, iyadoo gebi ahaanba qowmiyadaha dalkaasi aada mooda inay koox koox isu raaci doonaan, xaaladda dalkuna marba marka ka dambeysa kasii darayo. Sidoo kale xuduudka u dhexeeya dowladdeegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ayaa ciidamada Etoobiya ay gebi ahaanba bandow kusoo rogeen, iyadoo logeen wax halkaasi ka socda iyo ciidamada Etoobiya barnaamijyada halkaasi ay ka fulinayaan. Hase yeeshee Etoobiya ayaa in badan halkaasi kasoo gelisay hub sharci darraa oo gobolada dalka Soomaaliya lagu gaadhsiiyey. Hubkii saddexaad ayuu ahaa kii lagu qabtay xuduudka, halkaana ay ciidamada maleeshiyaadka ee deegaankaasi ay si weyn ay isha uga hayeen ama ay ku xakameeyeen, inkastoo laleeyahay ciidamada Etoobiya hubkaasi way gudbiyeen meelihii la rabay inay gaadhsiiyeen. Sidoo kale haddana hub kale ayaa qulqulaya baa laleeyahay xuduudka ka tallaabaya. Lama garanayo ujeedada Etoobiya ay ka leedahay inay hubkii dalkeeda yaalay guud ahaanba ay dhanka iyo dalka Soomaaliya usoo rarto. Qodobada ugu dambeeya wararkeena, shirkii Muqdisho u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba wareegii koobaad natiija la-aan kusoo dhammaaday. Saaxiibkay Gooni ayaan dib ugu soo celinayaa shirkaasi iyo wixii ugu dambeeyey. Gooni, maxaa ugu dambeeyey Muqdisho?
Sidoo horta shirkii waa lagu kala tegay oo xaaladdu faraha ay ka baxday. Waxaana laisku mari waayay qodobo fara badan. Axmedo oo kale shirka uu ka gadooday, wuxuuna sheegay dee in garabkiisa ay banaan yihiin oo Siciidani uu ka maqan yahay, xitaa SSC Khaatumo hadday joogi lahayd inuu aaminsanaan lahaa in meesha garab weyn uu ku haysto. Laakiin wuxuu sheegay dee maamul goboleedyada kale inay isbahaysteen oo meeshan markaasi u fiirisid laba maamul goboleed oo Hawiya iyo hal maamul goboleed oo Raxweyn ah inay meesha joogaan, beesha Daaroodna asi keligiis oo matalayo, wax markaasi maamul goboleed kalena meesha uusan joogin, suuragalna aysan ahayn in arrintaasi ay dhacdo. Marka wuxuu sheegay in uu ka tegi doono shirkan, wixii kasoo kordhana dib laga ogaan doono. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay tirahday ilaa iyo Sabdiga sug in si aan wax u xalino xaaladan. Waxaa loo malaya in shirka dib uu u furmo maalinta Sabtida. Waxaa kaloo jirto in qodobada intooda badan laisku mari waayey oo ay kamid tahay qaabka guddiga doorashooyinka cidda soo dooranayso iyo qaabka wax noqon doonaan iyo muddo kororsiga intaba iyadoo laisku hayo, ama marka dambeysana xaaladdu ay kasii darayso, Shidow.
Waa maxsan tahay Goonio. Waa dhab, shirkani waa shir si weyn iskugu mari waayo ama xaaladiisu ay marba marka ka dambeysa si weyn ay usii adkaanayso. Waxyaabaha uu Axmed Madoobe sidoo kale ka gadooday waxaa kamid ah baa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa heer federaal ayaa si weyn waxay usoo diyaariyeen baa layidhi doorashada Soomaaliya ee soo socota, marxalad iyo qaabka ee loo mari doono, iyadoo dowladdu ay sheegtay in shacabka marka hore la tiro koobo, kadib guddi doorasho la magacaabo, kadib golayaasha ee baarlamaanka ee goobihii doorashada ka dhacay, waxoo dhan adu barnaamij isku qaabaysan ayay dowladdu soo diyaarsataa layidhi. Laakiin markay miiska soo saartay ayaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen qaras weyn ku kacay baa layidhi, oo yaabeen qaabka looga soo shaqeeyey iyo nooca iskugu aadan yahay ee aadka u qurxoon, inkastoo ayagana leeyahay muddooyinkiina aynala kordhiyaa layidhi ooy ka amar diidoon ay rabaan inay ka horba ay doorasho qabsadaan, dibna ay iskugu soo caleema saaraan. Marka maalinta Sabtidaha iyo wixii ka dambeeya unbaa la rajeynayaa natiijada dhabta in ay kasoo baxdo shirkaasi, inkastoo indhaha muuqda ayna aada u wanaagsan. Lakiin dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay cadaadis weyn saarto. Waxaa laleeyahay qodobkii ugu horreeyay ayaa ahaa doorashooyinka horta bal qaranka in lagu wada dugo oo doorashada la ansixiyo, laakiin Axmed Madoobe ayaa saxiixaasi diiday, inkastoo la sheegay inta kale oo xataa Lafta Gareen uu kamid yahay inuu qalinka ku duuday qaabka ay doorasha dowladdu ay usoo diyaarisay. Axmed Madoobena uu yidhi inay Puntland iyo gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo inta ay ka maqan yihiin waxaan saxiixina male, wax doorasho oo laga wada hadlina ee ma jirto, xaaladuna cirka ayay isku sii shartay. Dowladda Soomaaliya Ayaa laga yaabaa inay go'aamo adag ka qaadato halkaasi. Barnaamij shargaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.